Bismi illah, alxamdulilah, wahanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaa inooga bilaabanaya qeybtii 18aad ee kitaabkeena Arbiciinka, xadiiska 36aad. Can Abi Hureyrat waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, Allah ka raali noqday, can Nabiy sal alla alay slam wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, can muuminin, qof muumina, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa Allahu, Ilaahay baa ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowm alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mida. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof uu culays haysta qofkii ka fududeeya, yasara Allaahu, Ilaahay baa fududeynaya, caleyhi, korkiisa, fi dunya walaakhira, adduunyadii aakhiraba Ilahay baa isagana culaysyadiisa fududeynaya. Waman satara, qofkii asturo, musliman, qof muslima oo ceebtiisa asturo, satarahu Llahu, Ilaahay baa asturaya, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba Ilahay baa isagana asturaya. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisu ahaanaya, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii mid u kaalmaynayo. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, jid, yaltamisu fiihi, uu ku raadinayo, cilman, cilmi, sahala Allaahu lahu, Ilaahay baa u sahlayay, bihi dariiqan ila aljanna, jidka uu qaaday sababkiisa dariiquu jannada u maro ayaa Ilaahay ugu sahlaya. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, qoom, fii beytin, guri oo min buyuutilah, Ilaah gurihiisa ka mida, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, waytadaarasuunahu, isu marinayaan, beynahum, dhexdooda, ilaa haddii la helo, nasilad, waxaa degaysa, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasil, waqashiyatum, waxaa dabooleysa, araxmatu, naxariis, waxafatum, waxaa hareeranaysa, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum Allahu, Ilaahay baa ku xusaya, fii man cindahu, ciddii agtiisa ahaato malaa'igta. Waman badaa, qofku dibdhiga, bihi asaga, camaluhu, camalkiisu, oo camal wanaagsan kasban waayo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dedejinayo oo naarta kama korinaayo. Rawaahu Muslim bihada lafdi ayuu ku wariyey. Xadiiskan waxaa lainoogu sheegayaa in muslimiinta fadliga ay leedahay xawaaijtooda iyo baahiyahooda in yacni laga kaalmeeyo iyo hadhowta ajarka laga helayo weynankiisii suu u weynyaa darajada lagu gaarayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muumina oo kurbaysan qofkii kurbo ka faydo, asagana Ilaahay baa kurbooyinka aakhiro ka faydaayo. Qofkii qof culays haysta ka fududeeyo oo culayskii ama deyn buu kulahay wuu ka sugay, ama waa loo haystay wuu ka bixiyey, ama qof baa ka xanuunsanaya wuu u daaweeyey, qof culays haysto muumina culayska la qaybsado, asagana Ilaahay baa culayska fududeynaya aakhiriya adduunba. Qofkii asturo qofka muslimka ceebtiisa asturo, oo ceebaha dadka muslimiinta in la raacraaca lama ogola, la asturo. Haddaa ceeb qof muslima ku aragta aa asturto, adigana ceebahaaga Ilaahay baa asturaya aakhiriya adduunba. Qofkii waxaa la yidhi dad haddii ay yacni waxaa la yidhi haddii ay dad ruux hadduu jid qaado oo uu cilmi ku raadinayo, jidka uu qaaday sababkiisa Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa jidka uu jannada u mari lahaa ayuu Ilaahay ugu sahlayaa. Waxaa la yidhi qoom hadday kulmaan oo guri guryaha Ilaahay ay ku kulmaan, haddiiba la helo oo kitaabka Ilahay iyagoo isu marinayo oo akhrisanaya haddii la helo, waxaa la yidhi ayagana naxariista Ilaahay baa kusoo degay iyo xasil, malaa'ig baa hareereynayso, naxariis baa kusoo, raxmaddaa dabooleyso, malaa'igtaa hareereynayso, xasil ayaa kusoo degaya. Qofkii waxaa la yidhi marka camalkiisa uu dib dhigo oo camal fiican qabsan waayo, reer hebel baan kasoo jeedaa waxba uma tarayso, oo hadhowt reer hebel baan ahay janno laguma galee, camal saalixa iyo Ilaahay naxariista lagu gala. Can Abi Hureyrat waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can Nabiy sala Allah alay slam wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, can muuminin, qof muumina, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa Allahu canhu, Ilaahay baa ka fayda, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mida. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof la cusleeyo culays oo haysta qofkii ka fududeeya culayska oo kala qayb qaato, yasara Allahu calayhi, Ilaahay baa isagana ka fududeynaya culayskiisa, fi dunya walaakhira. Waman satara, qofkii asturo, musliman, qof muslima ceebtiisa qofkii asturo, satarahu Llahu, Ilaahay baa isagana u asturaya ceebihiisa, fi dunya walaakhirati, aakhira iyo adduunkaba Ilaahay baa u asturaya. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisu ahaanaya oo uu kaalmaynay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis mid u kaalmaynayo. Dadka haddii aad u kaalmayso, adigana Ilahay baa kugu kaalmaynay. Waman salaka, qofkii qaado, dariiqan, jid, yaltamis fiihi, uu ku raadinaya, cilman, cilmi, sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay jidka uu qaaday adduunyada uu cilmiga daraaddii u qaaday wuxuu ugu sahlaa jidka uu jannada u mari lahaa. Wama ijtamaca qowman fii beytin min buyuuti illaahi, wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, qoom, fii beytin, guri oo min buyuuti illahi, Ilaah gurigiisa ka mida, yatluuna, iyagoo akhrinaya, kitaaballahi, Ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu baynahum, oo dhexdooda isu meerinayaan, ilaa haddii la helo, nasalat, waxaa degaysa, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasil baa kusoo degi, waqashiyatum, waxaa daboolaysa, araxmatu, naxariis, waxafatum, waxaa hareerinaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta.
Wadakarahum Allahu, Ilahay baa ku xusaya, fii man cindahu, ciddii agtiisa ahaato malaa'igta, oo wuxuu dhihi: bal addoommadeedan ardada jooga ee wanaagsan ee bini aadamka ee sas iyo caabudaya arka, isagoo Ilaahay og. Waman badaa, yani waa sharaf in malaa'igta agteeda loogu xuso oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu xuso. Waman badaa, qofku dibdhiga, bihi asaga camalu, camalkiisa, oo uu naar ka badbaadin waayo, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisu ma dedejinayo oo naar kama kulinayo oo waxba uma tarayo. Reer hebel baan kasoo jeedaa wax ma tarayso. Rawaahu Muslim baa wariyey bihada lafdi. Halkaa waxaa inoogu eg qaybtii 18aad ee kitaabkeena Arbiciinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.